Halkani waa Wadani News.
Waxaan rabaa inaan kula kaftamo. Nairobi baa joogtaa, dad fara badan oo asxaabnahay baa Nairobi jooga. Waxaa laygula kaftamay oo la yiri, "Safiya noo weydii, Safiya raggii Soomaaliyeed meel bay ku tiirisay, ajnabi iyo Kukuyo iyo amay soo wadaayo Nairobi saxan aysan u aysan holiday u jooginine, jacayl ajnabi amay u joogtaa." Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Wixii ka qabsaday cabsiye lagii walle caddan baan u baayicin."
Ay.
Horta kolleyto Soomaali maanta one chance baan siin lahaa haddii ay sidaan waxu rabaa waxu dhici lahaayeen.
Ay.
Laakiin walow aanan halkaa ka rajo dhigin, haddana berigii hore anu waxaan ahaa dadka racistiga ah ee aadka uga soo horjeeda guurka ajanabiga, kula taliya gabdhaha iyo maad aragtay asxaabteeda iyo intaan aqaana iyo intaa media iga dhegaysataba inay maad aragtay mar walba wiilasha Soomaalida siiyaan fursadda koobaad. Meel kastoo wiilasha Soomaalida laleeyahay gabdhaha way ku xun yihiin amba dhib bay keenaan amba sidan bay yihiinna, waxaan dhihi jiray, "Doogu ha iska xumaadee ha ku doorsan abaar." Si kastuu u xun yahay wiilka Soomaaliga, anigu waxaan aaminsanaan jiray inay mar walba Soomaali inuu Soomaali uu yahay, wiilka Soomaaliga inuu huunada yahay, walaalka yahay, waxyaalaha qaarkood aanay Soomaaliba hadduu yahay igaga imanin. Laakiin maanta different idea aan ka haystaa oo waxa weeyaan ilaa reer Naasireed baan u dhowahay maanta inaan la xidido dee dadkan aadka iskaga riixa ahaa. Marka calafka hadduu Ilaahay igu daro maanta, wallahi waddankan anu waxaan u haysan jiray dad foolfool xunoo dadka Soomaalida necebo si kalaa inay joogaan, laakiin wallahi there is a hard man here. Haddii Ilaahay calaf igu daro waan soo dhaweynaya.
Waa kow, maxaa tiri? War ileen annaga wax aragnay, saaxiib yaal, dadkiinaan af Ingiriiska qol. Ii kaadi, ii kaadi. Safiya waxay tiri niman shidan baa jooga bay tiri Kenya iyo Nairobi oo Soomaali ahayn. Arrintaas waa inay Soomaalidu ka gabaydaa, sugaalaydu wax ka tiraahdaa, gabdhaheena ajnabi ma geeyo. Maxaa tiri?
Wallahi horta waxaa la yidhi niman dhul marini dhaayala, Cabdixaafidow.
Sax.
Mar walbana dadka waxaan leeyahay, waxaad maqashaan ka mudnaysiiyo waxaad aragtaan. Aniga haddii dhowr bilood ka hor lay odhan lahaa, Safiya, nin Afrikaana aan Soomaali ahayn, maxaad ka anu xataa waxaan aaminsanaa inaanu nin Soomaali ahayni aanu marnaba siba una habi iiga dhigi karin, inaanan qalbigayga ku qanci karin. Hadduu ninku Soomaali ahayn, physically, emotionally, kaftan, sexual, inaanu niman Soomaali ahayni aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Practically ilama ahan inay suurtagal tahay. I think ra-iisul wasaaruhu inuu og yahay in hay'adda nabad sugidda iyo taliskeeduba aysan kusoo gudbi karin warbixin dheelitiran oo lagu qanci karo oo tii hore wax weyn ka bedelan. Haddii ay ahayaanna mar hore ay soo gudbi lahaayeen.
Haddii markaa ay NISA wakhtigaas loo qabtay warbixin dhammaystiran ku keeni waayaan, maxaa dhici kara?
I think inay dhici karto dee ra-iisul wasaaruhu inuu already ka fikiray go'aanka uu qaado lahaa oo ay tahay dee tallaabo sharci ah oo cid ay xilkeeda inay ku weyso oo hay'adda leadershipkeeda isbeddel lagu sameeyo. Laakiin waxay la tahay, ma maqasha hadda ka hor in mukulaal ay dhigto dooliyo, dooliyadiina intay u shireen dhahay, "Si aan mukulaashaan uga badbaadno waa inaan mukulaasha qoorta u xirnaa koor," oo markii dambeeta la go'aansaday in saas la yeelo, laakiin cid ku xirta la waayo. Waxaan ka baqayaa ra-iisul wasaaruhu inuu rabo go'aan inuu qaato, laakiin somehow asagii Farmaajo ay noqdaan dooliyadii ku xiri waayey qoorta mukulaasha.
Bal faahfaahi, maxaad ula jeedaa marka mahmahdaas?
Waxaan ula jeedaa in hoggaanka dalka uu ku dhici waayo inuu tallaab sharciga waafaqsan ama tallaab shacabka Soomaaliyeed uu ku qanco uu ka qaadi waayo hay'adda nabad sugidda iyo hoggaankeeda, yacni in ay ku dhici weyso haddii waktiga loo baahna loo qabtay ay warbixin lagu qanca keeni waayaan in tallaab laga qaado oo xilka laga qaado taliyaha.
Maxaa sidaa ugu malaynaysaa?
Taariikhin intaan la soconno, crisis ka waaweyn intaana soo maray oo taliyihii iyo fadeexooyin intaan ka badan, weligiisna tallaabo lagama qaadan. Marka nin sharciga ka sarreeya ayuu eg yahay ama nin aayatullaahi camal ka ah systemka oo lama taabtaan ah.
Ma ku habboonayd in wakhti intaa ka badan uu ra-iisul wasaaruhu siiyo hay'adda si kiiska ay ayagu qudhoodu Uga salgaaraan?
2 bilood ka badan ayuu kiiskan jiray. Enough time waa la siiyey. Marka ay conclusion caynkaana ayagana maba ahayn inay gaaraanba. Guddigii baarista ee maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta loo xilsaaray ayay ahayd go'aankan inay gaaraan. Sida dareensanahayna, collaboration ayay ka waayeen oo wada shaqayn ayaa laga waayay hay'adda nabad sugidda qaranka. Statementigan hadda la soo daayana, sidan aan la socdo, wiigii ugu horreeyey ayayba rabeen saas inay u sameeyaan, ee waxaa ka diiday guddiga baaritaanka iyo maxkamadda. Marka waxaa la yidhi, beenlo runtiis kama soo tagto. Hadday run haayaan, mar hore ay soo bandhigi lahaayeen. Wakti ku filanna waa la siiyey. Wax caddayn oo lagu qanci karo oo hadda maangala inay keeni karaan lama.
Maxaa marka laga filan karaa hay'adda NISA? Ma laga yaabaa warkii hore war ka duwan inay keenaan?
Hadda wax kasta ayagay u taalla. Anugu hadda ma oga, qolobtoodana kuma jiro, laakiin sida lagu bartay horta dee tiimkan Farmaajo iyo Fahad iyo tiimkooda, waxaa lagu bartay in crisiskan oo kale ay aamusnaan ay ku xaliyaan oo ay mar walba rajeeyaan dadku inuu daalayo ama uu iska hilmaami doono. Hadda sibiqay uga soo fakatay saan isleeyahay, ama maybe crisis kaloo weyn oo soo socdo waxay taana ma garanayo ayay ku xalinaayeen. Laakiin haddee hadda hay'adda NISA wax uma taalo, keliya aan hayn statementiga ay sheegeen waxay ku support garaan oo ay soo raaciyaan oo faahfaahsan oo mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska Ikraan ay ku qancaan.
Kiiskan mar kale haddii warkii hore mid la mid ah ay madaxda NISA keenaan oo ay Al-Shabaab u saariyaan, adiga aragtidaada ma lagu qanci doonaa bay kula tahay?
Wallaahi, kii horena laguma qancin, waana nasiib darro in inta hay'adda nabad sugidda statement soo saartana Shabaabna soo saaro, kii nabad sugiddana la discredit gareeyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, kii Shabaabna la aamino. Statementiyadan aan laga fiirsan oo iska indhalaantaana hay'adda iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay credibility ay ka dilaan, waana dhadhan tiraayaan. Mana u malaynayay wax kasta oo hadda NISA sheegtay in looga qancayo.
Amarkan sida muuqata wuxuu si toosa ugu socdaa madaxa hay'adda NISA. Marka maxaa asaga haatan la gudboon?
Number of issues la gudboon. Inuu resign gareeyo waa la gudboon tahay, because waa crisis overshadow garaynaysa ama dul hoganaysa hay'addiisa iyo mas'uuliyaddiisa. Isagaan hadda hay'adda mas'uulka, gabadhana hay'addii u shaqaynaysay. Meesha shulka ka dhacana hay'adda gudaheeda waaye. Muddana hay'adda ayadaa isku xil saartay in waxaan soo baarto, wax lagu qanci karana ma keenin. Si loo baaro oo baaritaan saxa loogu sameeyo, waxa la yidhahda step aside, inuu hay'adda ka tago inta baaritaanku socdo, ama officially bay ii sheegeen laga qaado xilka. Xilka qaadistana hadda kuma filna oo maybe other consequences ama cawaaqib kale waa inuu ka dhasho.
Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha maxaa asaga qudhiisa la gudboon haddii warkii hore wax dhaafsiisan ay keeni waayaan madaxda NISA?
Wallaahi, aniga waxay la tahay haddiiba ra'iisul wasaaruhu statementigan oo mas'uuliyadda ku jirta uu jeediyey uu shacabka ku dejinayo, go'aan lagu qanci karo oo waafiya, tallaabooyin muhiim ah waa inuu hay'adda ka qaadayo leadershipkeeda. Hadduu ka qaadi waayana, hadda markabkii hadda asaga uu wado dowladnimada ayuu dejinayaa.
Waxaan ugu kaliftay cudurka coronaviruska aad ugu sii faafay xaafadaha, dadka cudurka u haleelayna way bateen. Marka baaritaan yaraan sameynay, waxaan aragnay dadka oo noo jiifa ama oxygenka u baahan oo xanuunsan oo cudurka u jiifa inay da'dooda tahay da' saray oo tahay 58 iyo wixii ka koray ilaa 70. Marka waxaan fiirinay goobahay aadi karaan. Waxaan aragnay odayaashaas inaynan suuqna aadin, suuq kama soo adeegaan, suuqna ma tagaan. Baaritaanka marka wuxuu tusay dadkanayda inay aadaan goobahii lagu cibaadaysto, masaajidada inay cibaadada u aadaan. Marka sidaasaan ku go'aansanay masaajidada inay noqdeen goob oo tahay inay super spreaderga ka mid noqotay.
Awaamiirta masaajidda markaa sida gaarka aad uga soo saarteen maxaad nooga sheegi kartaa?
Awaamirta aan soo saarnay waxaa ka mid ahayd qof kasta oo masaajidka imaanahaya oo salaada tukanahaya inuu maska afduubka u xirta. So fariintaasaan bixinay inay hirgeliyaan inuu qof kasta oo salaada ku soo tukanaya masaajidka uu maska xirta, salaada markii la bogona dadka inayna ku nagaanin masaajidka, sida loo yareeyo kulanka dadka ay kulmahayaan.
Sida adiguba aad sheegtay, goobaha markaa aad sheegteen in markaa cudurka uu ku faafayo waxaa ka mid ah masaajidka. Masaajiduna markaa dadku garbaha ayay isku hayaan oo ma kala fogaadaan. Marka maxaa tallaabooyin ah oo aad ka qaadaysaan si uu markaa cudurkan uga faafin goobaha masaajidda ay dadku cibaadaystaan?
Waxaa jira hadda kulan la qalqaaliyey oo imaamada loola kulmahayo, laakiin waad og tahay awaamir aan bixinay oo dadka inaan la kulmi karin ay tahay. So waxaan ogaanay hadda culummada masaajidada oo dhan, ilaa iyo masaajida badan baa ka jirta magaalooyinka, tuulooyinka hadda waa laga hirgeliyey sida subcountieska, laakiin magaalada Gaarisa waa midaanan si fiican looga hirgeliyey.